Niyo Soomaali badan anagana waalayaan. Aniga laftigay ayaaba xalay waxaa dhahay niyo see xu jiraan. Marka arrinkan in lagu laabanayo mashiinka uu qaldamay, wax lagu laabanayo wax ka jiro haba yaraatee.
Dhulkaygan ku ahay nabad kuna helay dhammays.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? Qudhac jabay sidiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso leh. Waxaan rajeynayaa anu horta waan idiin soo baaday oo waan macnaha inta aan ka maqnaa xaqiiqdii waan u heloobay inaan macnaha video duubo. Macnaha maalmaha video ma duubin, aad iyo aad baan uga xumaa xaqiiqdii. Waxaan rabaa caawa barnaamijkayga ama qumanahayga uu daaran yahay arrin xasaasi, xasaasi maaha, no, xasaasi maaha ee laakiin waa hadalhayn rasmi ah oo qof kasta oo maanta Afrika jooga ama maanta halkan jooga waddanka annagu aan joogno, adugu Afrika dee, macnaha Afrika oo hadaad Soomaaliya joogto, hadaad Kenya, Soomaaliya haddaad tahay oo Afrika joogto, barnaamijkan si toosa wuu kuu quseeyaa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay ama uu quseeyaa ama uu daaran yahay lootarigii xalay soo baxay ee dadku ay siyaabo badan uga hadlayeen. Kolley ma arkin wax toos intuu usoo fadhiistay si toos u falanqeeya ama uga hadlayay, laakiin xalay waxay ahayd arrin qof kasta taabatay oo si gooni u taabatay bay ahayd xaqiiqdii. Ani shakhsi ahaan way i taabatay kuma lihi, macnaha way i taabatay, macnaha si toosa ayay dareen gooni igu samaysay oo aniga macnaha wax aan anigu macnaha dareen gooni oo shakhsi ahaan aniga wax igaga dhexdhacay oo macnaha ma ahayn, balse waxay ahayd dareen aan la wadaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya joogta ama Kenya joogta ama Ethiopia joogta ama adugu Afrika joogta. Dareenka ay macnaha muujinayeen ayaa macnaha dareen kasii xagga kasii jira ayaan dareemaya xaqiiqdii. Social media ama TikToka meesha aan daawadaba waxaa iga soo horbaxayay lootarigii not selected. Qof kasta waxaa jira dad biniaadanku isku mid maaha, waxaa jira dad emotional ah oo dadka la wadaagaya waxyaabahooda ee ku dhaca, hadday noqoto secret, hadday noqoto wax aan secret ahayn. Qof waxaa jira wax kasta dadka iskala wadaagayaa jira. Marka dad badan oo silent killer ah oo waxa ku dhacana aan dadka la wadaaginna way jiraan. Marka dad badan oo waxaa jira TikToka soo dhigay macnaha messagekii loo soo diray oo not selected ah oo aan la dooranin, kadibna waxay soo saarayaan "Dhulkayga ku ahayn nabad, mana jira wax iga dhiman oo aanu dhoofaa" buu kuleeyahay. Haddayna ka jirin wax aad u dhooftaa oo wax kaa dhiman haddii ayna jirin, markii hore maxaad u apply garaynaysa? Markii hore maxaad u codsanaysa? Laakiin macnaheedu waxay tahay waa kharaar dee. Kadibna waxay kusoo qorayaan ayagii macnaha waxay qaranayaan mala waxay kuleeyihin macnaha markuu looterigu kuusoo bixi waayo kharaar bay kusoo qorqorayaan. Kadibna waxay soo saarayaan "Dhulkaygan ku hayn nabad, mana jiro wax iga dhiman oo aanu dhoofaa" buu kuleeyahay. Laakiin haddii uu usoo bixi lahaa oo usoo la dhihi lahaa macnaha successful ayaad macnaha waad guuleysatay lasoo dhihi lahaa, wax uu soo saari lahaa maad garanaysaa? Hees adigu dee waayo badan baa sugahayo, maxaan ku taamayo, ugu dambayntii waan dhoofahayaayey. Haa, adugu hees waxaa ku saabsan bay soo gelin lahayd. Dad xataa waxaa jira barnaamijkii waa la labagadiyey oo xataa dadkii ay usoo bax not selected la yidhi ee quustay ee samray, waxaa waa lasoo nooleysiiyey oo dad ayaa jira macnaha aaminiba waayey barnaamijkan iyo waxaan not selectedka ah aamini waayeyba oo intay social media ka dhexadlee yidhi combyuutarka ayuu wax ka dhex dhacayo. Kadibna dadkii macnaha waxaan macnaha not selected qof kasta lasoo leeyahay macquul ma aha oo maaragtay ku laabashay u baahan tahay. Qof kastow ku laaba haddii maanta not selected lagu soo yidhi ku laabo. Haddaba dhalinyaro, waxaa ii sheegayaa barnaamijkaas ku laabashada inaan waxba ka jirin ee wax halaabayna uuna jirin, computer wax ka halaabayna aana jirin, ee wax kasta ay si saxa usoo baxeen sida resultiga asalka ahayd ay usoo baxday. Ku laabashana ma jirto. Haddii lagu doortay waa lagu doortay, haddii aan lagu dooranin laguma dooranin. Laakiin waxay muhiimadu tahay maad garanaysaa, hadda ayaad waqti haysataa, samer oo waxaa ha israacsiin. Waxaas wax macno la maaha, waa wax nasiiba.
Wax ma garanaysaa, xataa haddii aad hesho laga yaabo inaad dhoofteen, oo sababtu tahay wadamada hadda qaar sida Etoobiya ama Kenya oo kale, sida looga dhoofaa way adag tahay, aad bay u adag tahay. Dhibaatada kaa soo gaadhaysa, rafaadka kaa soo gaadhaya, arrintan macnaha xataa waxaaba dhacdaba adiga booskaagii inay macnaha dowladda dad ka mid ah ay iibsadaan baba dhici kartaba, oo booskaagii sida dadka qaar ay ugu dhoofaan. Way jirtaa dad badan oo Kenya, reer Kenya oo waagii hore lasoo doortay ama Etoobiya oo up to now jooga. Way jirtaa. Canjeeradaada meesha ay ka qoran tahay aad ka gefi maysid, meesha Ilaahay kuu qoray waa tegaysaa, ogow taa. Ta kalena waxaa jirta dad, ma garanaysaa, dadka maaragtay dhahaya, dad caan ah oo dhahaya waa lay soo doortay, waa lay doortay dhahaya macnaha, oo wuxuu ay sheegayaanna macnaha ay been tahay, waxba aana ka jirin. Taana way jirtaa. Dad jira oo iyagana waxaa jira macnaha mukhallasiin ah oo waxaan magac iyo muunad iyo hadal iyo buunbuunin ka dhex raadiyo oo u arka ama isu arka dadka inay aqoon dheer yihiin, oo dhahaya macnaha dadkaanu wax u falanqeynaynaa ama aanu dadkaanu wax u sheegaynaa oo dadkaanu wax ku dhanayo. Muxuu ahaa, dhalinyarada waxay ku beerayaan macnaha buufis ama maaragtay in maaragtay waxaan dee ugu dhoofi karaba dee waxaan macno male, waxaan macno male. Dadka qaar, dhalinyarada qaar waxay ku leeyihiin barnaamijkan aad arkaysid ama ogolow ama ha ogolaanin, lug baan ku tegayaa buu kuleeyahay, lug baan ku tegayaa, lug. Taas lugta lagu tegayo ayaan run ah oo xaqiiqa u arkaa, laakiin tanan waxaan arkaa tumaala yacni aan u arkaa bahalkayga ah, bahalkayga macnaha konton kontonka ama nasiibka. Waxaan u arkaa reality cad ama raganimo ama adayg ama calool adayg. Waxaan u arkaa ninka inta lugeeyey toos u tegey Mexico tegey, ka booday darbigii halkaa Maraykanka galay, ninkaasaan rageeda u aqaana. Aad iyo aad baa umahadsantiin daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaan ku kulmi doono waxay ka tagaysaa yamaanaan laha ilaabina inaad subscribe saartan YouTube channelka hadda ku dhaca, hadday noqoto secret, hadday noqoto wax aan secret ahayn. Qof waxaa jira wax kasta dadka iskala wadaagayaa jira. Marka dad badan oo silent killer ah oo waxa ku dhacana aan dadka la wadaaginna way jiraan. Marka dad badan oo waxaa jira TikToka soo dhigay macnaha messagekii loo soo diray oo not selected ah oo aan la dooranin, kadibna waxay soo saarayaan dhulkayga ku ahayn nabad, mana jira wax iga dhiman oo aanu dhoofaa buu kuleeyahay. Haddayna ka jirin wax aad u dhooftaa oo wax kaa dhiman haddii ayna jirin, markii hore maxaad u apply garaynaysa? Markii hore maxaad u codsanaysa? Laakiin macnaheedu waxay tahay waa kharaar dee. Kadibna waxay kusoo qorayaan ayagii macnaha waxay qaranayaan mala, waxay kuleeyihin macnaha markuu lotterygu kuusoo bixi waayo kharaar bay kusoo qorqorayaan. Kadibna waxay soo saarayaan dhulkaygan ku hayn nabad, mana jiro wax iga dhiman oo aan u dhoofaa buu kuleeyahay. Laakiin haddii uu usoo bixi lahaa oo usoo la dhihi lahaa macnaha successful ayaad macnaha waad guuleysatay lasoo dhihi lahaa, wax uu soo saari lahaa maad garanaysaa? Hees adigu dee waayo badan baa sugahayo, maxaan baan ku taamayo, ugu dambayntii waan dhoofahayaayey. Haa, adugu hees waxaa ku saabsan bay soo gelin lahayd. Dad xataa waxaa jira barnaamijkii waa la labagadiyey oo xataa dadkii ay usoo bax not selected la yidhi ee quustay ee samray, waxaa waa lasoo nooleysiiyey oo dad ayaa jira macnaha aaminiba waaye barnaamijkan iyo waxaan not selectedka ah aamini waayeyba, oo intay social media ka dhexadlee yidhi computerka ayuu wax ka dhex dhacayo. Kadibna dadkii macnaha waxaan macnaha not selected qof kasta lasoo leeyahay macquul ma aha oo maaragtay ku laabashay u baahan tahay. Qof kastow ku laaba haddii maanta not selected lagu soo yidhi ku laabo. Haddaba dhalinyaro, waxaa ii sheegayaa barnaamijkaas ku laabashada inaan waxba ka jirin, ee wax halaabayna uuna jirin, computer wax ka halaabayna aana jirin, ee wax kasta ay si saxa usoo baxeen sida resultiga asalka ahayd ay usoo baxday. Ku laabashana ma jirto. Haddii lagu doortay waa lagu doortay, haddii aan lagu dooranin laguma dooranin. Laakiin waxay muhiimadu tahay maad garanaysaa, hadda ayaad waqti haysataa, Samir oo waxaa ha israacsiin. Waxaas wax macno la maaha, waa wax nasiiba, waa wax ma garanaysaa. Xataa haddii aad hesho laga yaabo inaad dhoofteen, oo sababto tahay wadamada hadda qaar sida Etoobiya ama Kenya oo kale, sida looga dhoofaa way adag tahay, aad bay u adag tahay. Dhibaatada kaa soo gaadhaysa, rafaadka kaa soo gaadhaya, arrintan macnaha xataa waxaaba dhacdaba adiga booskaagii inay macnaha dowladda dad ka mid ah ay iibsadaan baba dhici kartaba, oo booskaagii sida dadka qaar ay ugu dhoofaan. Way jirtaa dad badan oo Kenya, reer Kenya oo waagii hore lasoo doortay ama Etoobiya oo up to now jooga way jirtaa. Canjeeradaada meesha ay ka qoran tahay aad ka gefi maysid, meeshii Ilaahay kuu qoray waa tegaysaa, ogow taa. Ta kalena waxaa jirta dad, ma garanaysaa, dadka maaragtay dhahaya, dad caan ah oo dhahaya waa lay soo doortay, waa lay doortay dhahaya macnaha, oo wuxuu ay sheegayaanna macnaha ay been tahay, waxba aana ka jirin. Taana way jirtaa. Dad jira oo iyagana waxaa jira macnaha mukhallasiin ah oo waxaan magac iyo muunad iyo hadal iyo buunbuunin ka dhex raadiyo oo u arka ama isu arka dadka inay aqoon dheer yihiin, oo dhahaya macnaha dadkaanu wax u falanqeynaynaa ama aanu dadkaanu wax u sheegaynaa oo dadkaanu wax ku dhanayo. Muxuu ahaa, dhalinyarada waxay ku beerayaan macnaha buufis ama maaragtay in maaragtay waxaan dee ugu dhoofi karaba dee waxaan lagu macno male, waxaan macno male. Dadka qaar, dhalinyarada qaar waxay ku leeyihiin barnaamijkan aad arkaysid ama ogolow ama ha ogolaanin, lug baan ku tegayaa buu kuleeyahay, lug baan ku tegayaa, lug. Taas lugta lagu tegayo ayaan run ah oo xaqiiqa u arkaa, laakiin tanan waxaan arkaa tumaala yacni aan u arkaa bahalkayga ah, bahalkayga macnaha konton kontonka ama nasiibka ah. Waxaan u arkaa reality cad ama raganimo ama adayg ama calool adayg. Waxaan u arkaa ninka inta lugeeyey toos u tegey Mexico tegey, ka booday darbigii halkaa Maraykanka galay, ninkaasaan rageed u aqaana. Aad iyo aad baa umahadsantiin daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xigeentan ku kulmi doono waxay kaga.